Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، الذي نعبده ونستعينه ونتوكل عليه. الحمد لله. Mahad dhammaanteed idil ahaanteed waxaa iskale Rabbi subxaana watacaala, khaaliq almakhluuq, Allaha inoo suuro geliyey caafimaad innaga oo qabna, innagoo iimaan ku soo toosnay, iimaanna ku gabaldhacsanay, wamaca daalik innaga oo niyadda ku hayna inaan istifaadno wax oo kala faa'iidaysano. Allaha intaasoo nicmaa isugu keen daray, awood caafimaad inoogu daray, waxaan leenahay falaka alxamd walaka ashukru yaa rabbi, alxamdu lilah. Intaa dabadeed waxaynu ku saliyaynaa nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal asalaati wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Alxamdu lilah. Waxaad iga raali ahaada codkayga xoogaa hargabaa yarahaya ilaawi ayaamahanba, markaasiiba codkaygu yara xabiibsan yahay. Waa darsigeenii labaad, haddii Allaha awoodda la ogolaado, ee tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu soo qaadanay faatixatulkitaab ama faatixatu lqur'aan, um alqur'aan, suurat alxamd. Waxaynaynu maanta bilaabayna, haddii Allaha awoodda la ogolaado, suurad kale oo iyaduna aad iyo aad iyo aad u cajaayib badan, suuradda Qur'aanka ugu dheer, suuradda Qur'aanka ugu axkaamta badan, suurad barakadeeda iyo khayrkeeda in badan oo idinka mid ihi ay u soo joogeen, ay wax ka arkeen, nusuusta nusuus kala duwanna ku soo aroortay fadliga iyo khayrka ay leedahay. Suuradda Qur'aanka ugu dheer, suurat Albaqara. Suuradda waxaynu qaadanaynaa magaceedu yahay Suurat Albaqara. Suuraddani waa madaniya, waa Qur-aankii kusoo degay Nebiga sal ly slam markii uu Madiine yimid. Waxay yidhahdaan culimadu waxay bilaabantay Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam markii uu yimid Madiina. Soo degitaankeeduna wuxuu qaatay 10 sanawaat, 10 sano, yacni 10 sannadood ilaa yacnihii aakhir, yani aayadihii ugu dambeeyay soo degay xajulwadaac. Xajatulwadaac markii Nebigu sal slam tegay, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah la yidhaahdo, waa aayadda Qur'aanka ugu dambeysay, waxayna ka tirsan tahay Suurat Albaqara. Bilowgeeduna waxa uu bilaabay soo degideeda Nebi Maxamed sal ly slam markii uu yimid magaalada Madiina. Idan waa suurad yacnihii sidaa ay u qaadatay soo degitaankeedu muddada badan oo aanu muddo dheer u qaadanin, sidaa ay wakhtiga dheer u qaadatay soo degitaankeedu uu u dheer yahay oo uu u wen yahay xikmadaha iyo fadliga iyo wanaagga ku jiraana. Haddaan isdhaahna caawa ka sheekeeya Suuratulbaqara, yani inta ay fadli leedahay kooba ama ka hadla, ma ka hadli karayno oo ma dhamayn karno, laakiin waxaan soo qaadanaynaa bar ka mida fadliga ay leedahay, axaadiis ku saabsan oo saxiix. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: akhriya Qur'aanka, wuxuu idiin imanayaa isagoo idiin shafeeco qaadaya maalinka qiyaame. Akhriya Zahraaweynka, Suurat Albaqara iyo Aali Cimraan, labadaasi waxay idiin imanayaan maalinka qiyaame iyagoo ah sida maxay daruurahoo kale ayay idiin imanayaan. Sidoo kale Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi, xadiiska Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo keyrkiiba ay warinayaan, Qur'aanku shay kastaa wuxuu leeyahay sanaama, yani meel qima, yani halka meel ugu sarreysa shay kastaa leeyahay. Sanaamada ama meesha ugu sarreysa Qur'aankana waxa weeyaan suuradda Suurat Albaqara la yidhaahdo. Akhriya, qofka Suurat Albaqara akhriya habeen, shaydaanku ma soo galo gurigiisa 3 habeen. Albaanina uu saxiixiyey xadiiskaasi. Sidoo kale Bukhaari waxaa ku jira xadiiska warinaayo Ibnu Mascuud radiallahu canhu, uu ka warinaya Nebiga: qofkii akhriya labada aayadood ee ugu dambeeya Suurat Albaqara.
Khawaatim suurati Albaqara, aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, iyo laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofkii akhriya yacnihii habeenkaas yani way ku filan yihiin, way yani kafaaya, yani way ku filan yihiin, miisaankiisana way u buuxinayaan, khayr oo dhanna way u yihiin. Sidoo kale xadiiska Albani saxiinayo, Nabi sal slam wuxuu uhi qofkii akhriya salaadaha faralka ah kadib aayatul kursiga. Aaya kursiya waa aayad ka mid ah suurat Albaqara. Idan haddaad aayad kursi akhriday, macnaheed waxay suurat Albaqara qayb ka mid aad akhriday, wax ka mid aad akhriday. Idan nabigu wuxuu sal slam, sida uu xadiisku saxiixinayo Albani fi Saxiix Aljaamic Sagiir, qofkii akhriya aayad kursiga salaadaha faralka ah kadib, jannada wax alla wax ka maanicaya ma jiran ilaa inuu dhinto mooyaane. Bas hadduu dhinto saasuu jannada ku galaya. Hada nabigu sal slam xadiis kale wuxuu leeyahay: akhriya, barta suuratulbaqara, lianna akhrinteeda iyo barashadeeda iyo qaadashadeeda waxaa ku jira maxay? Barako. Ka tegitaankeedana waa xasro iyo qoomamo. Qofka akhriya ee barta suurat albaqarana ma awoodo suxarada ama dadka saaxiriinta ah ee wax sixraa inay sixraan, qofkaasi ma awoodaan. Waxaa jirta qiso mashhuur ah. Ninbaa waxa u yimid qof raba inuu ninkaasi sixro. Ninbaa nin rabay inuu sixro, qof bini aadana. Nin saaxir u tegay. Markaa saaxirkii buu ku yidhi oo tag. Saaxirkii buu ku yidhi: "Waxaan rabaa qofkaas hebel inaad ii sixirtid." Saaxirkii dejinkiisii iyo shayaadiintiisii buu u tegey. Sixirkii baa la sameeyey. Sixirkii shayaadiintii way qaadeen. Shayaadiintii wax kasta way sameeyeen si ay ninka u sixraan, way awoodi waayeen. Ninkii lacag kastaa loo keenay, waa awoodi waaye ninkaasi sixirka inuu sameeyo. Wuxuu ku yidhi ninkani, shaydaankii u yimid, wuxuu ninkan shay buu sameeyaa aanu suuro gelinahayn inaan sixirno bataatan, yani ma awoodno sixirkan inaan ninkaa ku samayno. Way iskaga tageen, sixiroole kale u tageen, sidii oo kalea dhacday, sidii oo kalea dhacday. Idan aakhirkii baa la idhahdaa muddo kadib, yani intaasoo sixiroola markii loo tegay muddo kadib, ayaa ninkii maalin maalmaha ka mid a xanuunsaday oo ninkii sixirka qaban waayey. Show wuxuu rabaa la dhahay inuu suuraddii akhriyo, kadibna bilaa weysu ahaa. Weyse intuu saha soo qaado oo suuraddaad akhridid eenu akhriyin, bilaa weyse noqday. Suuraddii akhriyin ayaa ciidamadii shayaadiintii soo haleeleen, sixirkii waa ku dhacay, ninkii waa xanuunsaday. Way hadleen markaa shayaadiintii, waxay dhahay: "Ninkan sanawaad bay qaadatay in sixirkan uu qabto, maantana fursaddan ku helnay waa taas. Intaas oo intaasoo balaayin, intaasoo lacaga ku qaatay si ninkani sixirkaa loo samey, laakiin waa la awoodi waaye, maanta isa dhacday." Idan nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Faina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra." Mana awoodaan maxay kuwa maxay haday badalada, kuwa saaxiriinta ahi, qofka inay sixraan, qofka akhrinaya suurat Albaqara. Nabiga sal slam xadiiska wuxuu lahaa: qofka akhriya suurat Albaqara gurigiisa barakaa taal, yani malaa'igta hadhaynaysa, nuur baa yaala, shayaadiintuna ma soo gasho. Idan guri lagu akhriyay suurat Albaqara waa guri Allah subxana wataala xifdiyey, waa guri Ilaahay malaa'ig u soo diray, waa guri malaa'igtaasi ka xifdiyeen shayaadiin alinsi waaljinni. Idan saasay muhiim u tahay. Waa suurat shifaa, waa suurad dawa ah, waa suurad sidaan hadda geli doono maqsada suura aynu arki doono. Yani subxaan Allah, aad arkaysid waxa ku jira ee yani wanaag ah, ee khayr ah, ee xikam ah, ee yani subxaan Allah axkaam ah, aad tacajabaysid. Idan haddaan intaa kaga nimaadno fadliga suuraddu ay leedahay, waxaynu u gelaynaa maqaasida suuradda ku jirta. Min fadlikuna yaa banaat. Maqaasida markaa suuraddu leedahay aad ayay u wen yihiin. Waxaan ka codsanayaa in insha Allahu raxmaan suuradda intaynaan tafsiirkeeda u gelin Waxaan rabaa inaan isbarano innaga iyo suuradda, bal inaan isbarano, inaan sheekaysano. Intaad baranin tafsiirkeedaad shay shay u kala dhigdhigin, bal horta inaad barato. Limaada aan kuu leeyahay inaad baratid? Hal tusaalaan ku siinaya. Tusaalaha waa waxa qofka biniaadamka caqligiisa ugu dhow inuu wax ku fahmo, lianna Ilah subxana taala in badan buu tusaale inoo soo qaada. Tusaalaan ku siinaya: qof ayaan kugu idhi, kuu ammaanay, qofkaas hebel waa qof sidaasa, saasuu i caawiyey, saasuu diinta yeela, saasuu, yani waxaan kuu sheegay qofkaasi dhaqamo aad u wanaagsan, maasha Allah, leeyahay. Adigoon qofkii arag, adigoon qofkii aqoonu lahayn, adoon qofkii wejigiisii arag, adoon qofkii magaciisa oo keliya tahaya, adigoo qofkii weli aan habeen la kulmin, maalin arag, baa waxaan kaaga sheekay ama uu qof kaaga sheekeeyey qofkaasi wanaagga qofkaasi iyo subxaan Allah cajaa'ibka uu leeyahay. Idan waad sii qaybtay qofkii total, waad baratay, bale waxaad jeclaysatay niyo bal qofka inaad marun aragtid, marun bal inaad la kulantid, wanaagga uu leeyahay darteed. Kadib maalin maalmaha ka mid a ayaa annagii qofkii wada soconaa aan isku nimidno. Waxaan ku uri, heblaayo ama hebel, mad garanahayn qofkan? Hee, waa qofkii noocay noocaasaan kaaga sheekin jiray. Allah, ma qofkiiba haa? Lianna qalbigaagu marka hore saameyn ku sila waad usoo dhawaanaysa, alla waan ku aqaanay, magacaaga waa laiga kaa sheekeeyay in fara badan. Adigoo u qaba shawq baad qofkii yani baranaysaa, magacaaga iyo waran, sidee tahay, inaan ku barto waan ku farx, yani aad baad usii jeclaysanaysaa. Kaasi waa kaas. Misaal kale, qofka adigoon aqoonin, wax information aan ka haynin, yani wax xogaba aan ka haynin, ayuun baan isagoo qofkii aan wada fadhinin baad noo timid. Sorry, qofkan hebel baa la dhahaa ma heblaaya la dhahaa baan kuri, qofkan heblaaya la yidhahda waa sidaas. Waxaa laga yaabaa inaad markaad iga dhaqaaqdo qofkii xasuusanba, laanno qalbigaaga waxba ugumay sii jirin hore, wax kamaad haynin, xoga kamaad haynin. Idan ahmiyad weyn ood usii barataa ma jiro. Idan labadaa qof farqiga u dhexeeya waa maxay? Inaad qofna markaa kugu qofkan hebel baa la yidhaha ama qofkan heblaaya la yidhaha waa sida, aad markiiba ku budata waan aqaan, alla waa qofkii alla. Qofna inaad ahmiyad siisid, sababto waxaa qofna waa taqaan, adigoon arag baad sii baratay, sii taqaan, idan fursad baad ku raadinaysaa. Qofna marka horeba ahmiyadda uu leeyahay ma taqaan. Idan ahmiyadda uu qofkani leeyahay baa keenaysaa inuu qalbigaaga saameyn ku yeesho. Fa idan inaad suuradda maqsadkeeda barano, inay waxay ka hadlaysa barano ka hor inta aynan tafsiirin, aynaan kala dhigdhigin, waxay ku siinaysaa shawq, yani kalgacal, jacayl bay ku siinaysaa inaad suuraddii aad u hilowdo oo tirahdo, alla maxay ka hadlaysaa, aayadana maxay ka sheekeynaysaa, saasay ku siinaysaa. Idan waan jeclaysanayaa intaynan tafsiirka markaa aayadda u gelin inaynu bal nidhaahno maxay ka hadlaysaa. Bismillah, nabda. Marka aynu bilowno suuradda. Marka ugu horeysa waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Waa marka koobaad, waxay suuraddani u qaybsan tahay laba qaybood, yani markay culimmadu yani dhex gelayaan, ay baarayaan, ay soo bandhigayaan, kaga sheekeynayaan. Qasam waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa usuul aliimaan walcamal, usuusha iimaanka, tawxiidka, rumaynta Ilaahay, barashada Ilaahay iyo tawxiidka iyo iimaankaasi ku camal falkiisa. Qisamka labaadna wuxuu ka hadlayaa afcaal iyo axkaam he cibaadaadka tiisii kale. Markaad iimaankii la timaadid ee tawxiidkii la timaadid ee jidkii hanuunka cagta saartid, acmaashaad qaban lahayd, alcibaadaat buu ka hadlaya. Idan qisamka koobaad ee suuradda waxaan insha Allah rajaynayaa intiina qalinka buugga u yaala inay wada qortaan, kuwa kalena insha Allah intiina kalena muraajacadaad insha Allah ku ceshan doontaan. Qisamka koowaad markaa wuxuu ka bilaabanayaa min aaya laga bilaabo alif laamiim kasoo tag, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Halkaa laga bilaabo dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Qisamkaas wuxuu ka bilaabmay alkitaab, wuxuu ka bilaabmay kitaabkii buu ka bilaabmay dalika alkitaab, wuxuuna ku dhamaanaya. Waa qisamka koobaad. Laba qaybood bay u qaybsamaysaa. Qaybta koobaad maxay ka bilaabtay? Dalika alkitaabu laa rayba fiih. Waxay qaybtani ku dhammaanaysaa isla kitaabkii aayadda 176. Note garayso raqamka aayadda, hadhow markaynu gaarna ayaad si fiican usii fahmaysa. Aayadda 176 ayay ku dhammaanaysaa. Ilaahay muxuu nagu yidhi? Muxuu ku dhamaystiray? Dalika biana Allaha nazala alkitaaba bilxaq ha waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Aayaddaas maxay qaybtani ku bilaabatay? Kitaab, dalika alkitaab. Maxay ku dhamaatay? Dalik biana Allaha nazala alkitaab. Isla aayadday ku bilaabantay bay ku dhamaatay qaybtaas. Qaybtan markaas maxay ka hadlaysaa? Awalka qaybtani maxay ka sheekeynaysaa? Marka koobaad waxaa lagu furfurtay kitaabkii, ishaara lagu furfurtay.
Ishaaro lagu ishaarayo dalika alkitaab, yani ay hada alkitaab, kani waa kitaab. Ishaaradaasoo faa'iideynaysa mar macne dhow oo lagu kani ay hada alkitaab, marna faa'iideynaysa ishaaro fog. Hadha markan tafsiirka u nimaadnaan si fiican u sharxi doono martabada uu Qur'aanku yani ee sarreysa ee Qur'aanku leeyahay. Idan qaybtani waxay ku bilaabantay markaas kitaabka markii lagu bilaabay, waxaa lagu bilaabay sifo saddex ah. Kow, Qur'aan kitaabka waa la sifeeyey marka koobaad. Kadibna waxaa lagu bilaabay qur'aanka marka sifaanka la dhigay, waxaa lagu bilaabay asnaafin noocyada dadka oo ah saddex. Asnaaf naas baa lagu bilaabay, yani qaybaha ay dadku kala yihiin oo saddex qaybood ah. Dhammaan dadkan adduunka ku nooli saddexda nooc ay yihiin baa lagu bilaabay. Waxay sifaysay suuraddii sifada koobaad, dadka koobaad oo ah mu'miniin lagu bilaabay: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. قسمka koobaad. Qisamka labaad yuu sifeeyey? Laba aayadood baa lagu sifeynaya. Aayadaa koobaad, qaybta koobaad waxay sifaysay muuminiintii. Maxaa lagu sifeeyey? Laba sifo: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnahum yunfiquun. Iyo aayadda labaad: waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Iyo abaalmarintoodii: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum almuflixuun. Qaybtaasi waa qaybtii koobaad ee bini aadamka abadka oo ah muuminiinta sifadaa leh, abaalmarintoodana saata. Qisamka labaad, asnaafta, yani sifada labaad ee dadka, qolada labaad ee la sifeeyey waa kaafiriin. Ayaga kuwan kaafiriinta iyagana sidii oo kale laba aayadoodun baa lagu sifeeyey, kadibna abaalmarintoodana waa la raaciyey: إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. غشاوة وصفة labaad ilay waa dadka noocaa noocaas ah, waa kaafiriin. Abaalmarintoodana way raacdayo: walahum cadaabun cadiim, waxay leeyihiin cadaab weyn baa u sugnaa. Idan kuwii kaafiriintahana maxaa lagu sifeeyey? Iyagana waa sifada, waa qoladii labaad oo labadaa sifa iyo abaalmarintoos. 13 aayadood ee ku xiga waxay sifaynayaan munaafiqiintii, qolo mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaa'i walaa ilaa haulaa'i, qoladaas oo ladhaa qolada saddexaad. Waa inoo iman doontaa insha Allah inaan is weydiino le waa su'aal aada u muhiima. Qoladii mu'miniinta laba aayadood baa lagu sifeeyey, qoladii kaafiriintiina laba aayadood, qolada 13 aayadood min aaya ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين إلا laga gaadhay haa يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Inta laga gaadhay iyaga baa la sifeynaya. Idan أول آية، أول suura maxay ku bilaabatay markaasi? Bini aadamkiinay saddexdaas u qaybiso. Limaada? Inaad fahamtid baa muhiima halkan. Sababto waa maxaad fahmaysaa? Idan mixwarka suuradda wuxuu ka hadlayaa markaasi saddexdan qolaad arkaysid xukunada ay kala yeelanayaan, axkaam baa inoo iman doonta labaad, axkaamtaas cidda leh. Qolo kale abaalmarin baa u imanaysa, abaalmarinaha noocaas cidda leh. Qolo kale shako kale u iman, yani inaad hadhow toole khitaabka aad hadalka iyo axkaamta aayaddu se u socdaan aad fahamtid, saa loola kala hadal laayo insha Allah. Baa sidan saddexdan aayad waan ka nimidna saddexdaas. Okay, kadib maxaa ku xiga? Markay saddexdaas sifo qaadanay ee Allah subxaana watacaala inoogu sifeeyey, maxaa ku xiga? Intaa kadib Allah subxaana watacaala wuxuu inoogu xogsiiyey aayadan: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. معنى هذا إيه؟ Aayaddaa maxay iyadana macnaheedu noqonaya? Markii dadkii laguu soo sifeeyey ee laguu soo sheegay baa waxaa lagu leeyihi dadow, yaa ayuha annaas, cumuum markan, in aladiina kafaruu ma aha, in aladiina aamanuu keliya ma aha, yaa ayuha annaasi maaha, dhammaantiin, annaas khitaab nas, yani waa dadkii oo isku wada jira, dhammaantiin saddexdiina noocooba ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Waxay markaa intaa kadib la kulmay maxay? Dadka aayadan kale maxay kulminaysaa? Dadka oo dhan bay isugu yeersaa. Maxayna ugu yeersaa? Cibaada Ilahay oo keliya tiinu jiro.
Rabbi subxaana watacaala oo keliya inuu jiro. Waxayna ugu yeedhaysaa hidaayo iyo Alla ka cabsi iyo rumayn, halka laga helayaana inuu yahay kitaabka Qur'aanka. Muxuu Ilaahay markaa sii raaciyey kitaabkii Qur-aanka? Adilu markaa cibaadadiisa Ilahay ku sugay, yani waxdaaniyadiisa buu adilo ku sugayo, alladii allaha caabuda, arlada idiin sameeyey, samada idiin sameeyey, sidan idiin yeelay, nabaadka idiin soo saar. Sidoo kale kitaabka rumeeya, raaca kitaabkiina Ilahay subxana wataala inoo sii sharxay. Waa kan ku yidhi haddaad ka sheegsa wain kuntum fii raybin mima nasalna, ilaa aayadaas. Idan halkaa maxaynu ku fahamnay? Dadka saddex nooca ayagiyo haddana loo wada yeeray dhammaantood. Intaa kadib weli waxaan ku jirnaa hadda qasamkii koowaad ee suuradda. Waa naga dhali suuraddu laba qaybood bay tahay. Qaybtii koowaad baan idiin wada, waa min aayadda labaad, dalika alkitaabu laa rayb, iyo laga gaarayo aayadda 107, 176, oo ah dalika biana Allaha nasla kitaab. Intaa inta laga gaarayo ayaan ka sheekeynana. Intaa kadib Ilaah subxaana watacaala waxa uu inooga warramay oo laga sheekeeyey oo la xusayaa maxay? Bini aadam kan yaa ayuha annaas laleeyahay asalkiisii xagguu ka yimid iyo khilaafada, yani khaliifnimada Nabiyullaahi Aadam oo Ilaahay kusii xigsiyey san aayadaha damaarki doono in Nabiyullaahi Aadam uu yahay yani bashar, abulbashar, bini aadamka laga sameeyey, jiri doonto cid ka dhaxlaysa diinta iyo hanuunka iyo hidaayadda, ciddaasna ay noqonaysa maxay? Ummatu Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Idan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka hadlay intaasoo dhan kadib qisadii Nabiyullaahi Aadam. Nabi Aadam qisadiisii ayuu inaga hadlay oo ina tusaysa bini aadamkeenani xagga aynu ka nimidna. Fadlan muudka inaga yaro wadageliya idinkoo raalli ah, inaga yaro wadageliya insha Allah. Kadibna qisadii Nabiyullaahi Aadam, adduunka siduu ku yimiday, xaaladii abuurkiisii halkaasay ka timiday, ayay intaas lagaga hadlay. Insha Allah inaa muudka inoogu dadasha ma rajaynaya. Qulna hbiduu. Kadibna Allah qaybta Nabiyullaahi Aadam qisadii muxuu ku gabagabeeyey? Qulna hbiduu minha jamiican faimaa yaatiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofkii raaca hanuunkaasi muruga uma ahaanin, khawfna ma ahaanin. Wada qofkii hanuunka raaca ee kitaabada Ilaahay u diraaya raaca oo Nebi Maxamed jidkiisi raaca, muruga ma ahaan. Intaa markii lagaga yimid suuradda, haddana waxa lagaga sheekeeyey markii koowaad waxaa lagaga hadlay khilaafadii koowaad. Idan Ilaahay wuxuu adduunka keenay saddex khilaafo, saddexda khilaafana waxay yihiin namuudaj. Idan Ilaahay khilaafadii koowaad buu inooga sheekeeyey iyo xaaladii ay martay iyo siday noqotay. Khaliifadan koowaad waa Nabiyullaahi Aadam oo Ilaahay ikhtibaar ka qaaday oo namuudaj oo inaga tusaale inoo ah. Ilaahay markuu abuuray, dhammaystiray, jannadii geliyey, ooridiisii u sameeyey, muxuu ku yidhi? Gal jannadii, geedka ha cunin. Kadibna waa kii shaydaankii yani ku salliday, faazallahuma shaydaan, ku simbirraxaysiiyey inuu geedkii u dhowaadu taabto oo uu cuno. Ilaahay baa kasoo daadejiyey Nabiyullaahi Aadam. Fatalaqaa Aadam min rabbihi kalimaat fataaba caleyh. Kadibna Ilahi subxana watacaala kelmado ayuu kula kulmay Nebi Aadam Ilaahiisa, kelmadihii Suurat Acraaf ku jiray. Uu toobad keenay. Inahu tawaabu raxiim. Ilahay inuu yahay toobadii ka aqbalay baa halkaa inoogu qoran. Maxay ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa qisamkaa koobaad halkaa markii la maraayay, yaa ummata Maxamed, ilan Qur-aanku inagu inagu soo degay, ummatu Maxamed buu kusoo degay. Ummadda Nebi Maxamedey, ikhtibaar saddex khaliifaa dunida soo maray, saddexdaa khaliifa mid walba ikhtibaar baan ka qaaday. Qolakaasi ikhtibaarka intaasuu keenay, kan kalena intaasuu keenay, kan kalena intaa. Baraarugsano, dooro bal dariiqa aad maraysid, keebaad noqonaysaa? Namuudaj jidkii aan raaci lahayn tusaalihiisii weeyaan. Idan Nabiyullaahi Aadam wuu khaldamay, waanu toobad keenay. Idan imtixaan baa laga qaaday. Imtixaanka laga qaaday muxuu keenay? 50 fil 50, yani waa siibtay, waa simbirixday, laakiin Ilahi subxana wataala waa waafajiyey toobadii. Qisamka labaad ama khaliifada labaad ee Ilaahay kownka keenay ee Ilaahay nooga warrami waayo waa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil Ilaahay waa sharafay, sidan aayadahan ku xiga ku arkeen. Ilaahay karaamuu siiyey, sharaf buu siiyey, khaliifnimadii buu siiyey, arladu Ilaahay keenay, rusushii buu iyagii kasoo saaray, wuu doortay. Yaa Bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum ilahay waawfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Idan reer Bani Israa'iil ballanka Rabbi subxana watacaala awfuu bicahdii uu ku yidhi way ka baxeen.
Khaliifo faashilan ay noqdeen, nebiyadii bay laayeen, sida aayadahan ku arki doono. Nicmada Rabbi siina waa ku kufriyeen. Kadibna imtixaankii laga qaaday wuxuu noqday 0-0, way ku guul daraysteen, markaa waa ku dhaceen halkaa ayay dhigay iyagana. Idan yaa ummati Muxamed, markasta khitaabka noqdo misaalkan maxaa laynoogu wadaa? Qur'aanku yuu kusoo degay innaga maxaa laynoogu soo degay? Idan eega, markastood yara simbirraxato, eeg abuuk, aabbahaa jidkiisi raac, ama dadkan kale jabay, ama hee markastana soo baraarugto. Idan halkaa markii khaliifada lagaga hadlay iyadana ee khaliifadaasi faashil noqotay, maxaa inoogu xigay? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Reer Bani Israa'iil ikhtibaar badan buu Allah subxana taala mariyey. Waynaga suuradda saaba tafsiirkeeda ugu tegi doono. Ilahi subxana tacaala ku leeyahay markuu Nebi Muuse waxyooday: "Naftiina laaya, waa dambaabteen, uqtuluu anfusakum." Waa kuwa naftooda layn waaya, waa kuwa maxay ahayd "Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra." Yani subxaan Allah, cisyaan badan bay sameeyeen. Baqaraa lagu yidhi maxay ahayd qala saci, baqaradii saci way qali waayeen. "Atattakhiduna huzuwa?" Yani subxaan Allah, waa duul aan idiino sababta suuradda loogu magacaabay Baqarana iyadana insha Allah waan raacin doonaa. Idan qoomkaasina kuwaasay noqdeen. Suuraddu way ka sheekaysay, meelo dhowrana waan ugu tegaynaa qisadooda. Waxaa kuu soo haray khaliifa saalisa, khaliifadii saddexaad. Khaliifada saddexaad waxay noqotay Nebi abuna Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, khaliilullah, Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka dhigay imaam, wuxuu ka dhigay khaliifo, uu ikhtibaaray. Ikhtibaar buu Ilaahay ka qaaday, ikhtibaarku Ilaahay ka qaadayna waa ku guulaystay. Idan Nabiyullahi Ibraahim wuxuu noqday aslu thaani. Marka Nebi Moxamed laga yimaado Nebi Aadam oo abulbashara, asalka koowaad ee tawxiidka oo asl awalka tawxiidka laga qaadanaya Nabiyullaahi Ibraahim weeyaan. Dhanka kalena wuxuu noqday maxay? Khaliifka koowaad ee adduunkan, yacnihii manhajka saxda ah lagaga dayray, laana diinta dhammaan diimahoo dhan way iska milayaan. Idan Nabilahi Ibraahim muxuu ishaaray isagana? Inuu Ilaahay ka soo saaro xaramkan ummad nebi, inuu kasoo dhex saaro Ilaahay ay caabudaan, ummad Nabilahi Maxamed ku abtirsataa inay timaado oo yacnihii diinta Nebi Maxamed raacday iyo nebi ka saaro. Lianna saan ugu tegayno aayadaha, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Ilahay subxana taala wuu imtixaamay Nebi Ibraahim, kelmadu isagana ku imtixaamay kalimaat. Yani waan arki doonaa insha Allah markay tafsiirka ku qaadanayno. Imtixaankii laga qaaday waa ku guulaystay. Markuu guulaystayna Ilaahay subxana watacaala muxuu yihi? "Inii jaaciluka linnaasi imaama." Imaam baa kaaga dhig. Iyadana maxaa ka qaadanaya? Duul hadday khaldamaan oo ay haddana toobad keenaan, Ilahay subxana wataala waa ku farxaya, waa ka aqbalaya. Mithaalkooduna waa mithla abuuhum Aadam, waa Nebi Aadam, aabahood Nebi Aadam oo kale. Duul hadduu Ilaahay amro, Ilaahay ku kufriyaan, Ilaahay caasiyaan, awaamirta qaadan waayaan, Ilaahay waa halaagaya. Kunuu qiradatan khaasi'iin bay noqonayaan. Kuwaasna misaalkooda waayo khaliifa reer Bani Israa'iil. Duul haddii ay Rabbigood subxaana watacaala raacaan, rumeeyaan, awaamiirtiisa qaataan, hoggaansamaan, Allah subxana watacaala wuu dooranaya. Maha ummad, waa cid kasta Ilaahay uu dooranaya. Idan Nabiyullahi Ibraahim muxuu gaadhay? Inuu noqdo keliga ummad. Ina Ibraahima kaana ummatan qaanit. Yani Nebi Ibraahim inuu noqday keligii, isagoo haddana umma keligii inuu noqday, ummad dhan in lagu matelay umma inuu noqdo. Idan Nabiyullahi Ibraahim imtixaankii laga qaaday, ibtilaagii Rabbi mariyey, wuu ka gudbay. Fa atamahun, wuuna dhammaystirmay. Kadibna Rabbi baa doortay oo khaliifa yani ka dhig. Inii jaaciluka linnaas imaama, linnaas dadkaba waxaan kaaga dhigaa imaam. Waa kaa qisad ku socota. Nabilahi Ibrahim markaa muxuu sii ishaaraya? Muxuu yihi? ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا كده ربنا وبعث فيهم رسولا منهم. وكعبة دسايي كعبة maxay hedayen? بيت الحرام، بيت الحرام. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. إذن inagu inoo sii duceeyey Nabilaahi Ibraahim Maxamed buu inoo sii ishaaray. Ilaahayna waa soo saaray oo waa keenay. Ciddii raaci lahaydna waa inaga, wayn raacnay, rumayn lahayd, ku taagnaan lahayd jirkaas. Idan intaa kadib waxaa loo gudbay arrinkii qiblada. Reer ummata Muxamed, yaa ummat alislaam, yaa ummat almuslimiin, ummaddii muslimiinta hayday, namuudajkii waa layna siiyey, jidkii la raacayay waa kaa. Qiblo iyo meel haddaba aad u jihaysataan. Idan waxaad u baahantay marka lagu idhaahdo.
Hadafkii laguu qoro ee laguu jeexo meeshaad mari lahayd, tusaalayaasha lagu siiyo, waxaad u baahantahay jidkii, moogtahay, jihadii aad u jeedsan lahayd. Idan aayadda ku xigta, aayadahaasi markaynu u nimaadno jiska labaad ka bilaabanayo, maxaa layna siiyey? Jihadaynu jihaysan lahayd, jihadii xaqii inaga xiga, xaggi iyo kacbadii. Intaa kadib Ilaahay muxuu ka hadlay? Aayaadkii ka sheekeynaya qiblada iyo wanaagga ay leedahay iyo qiblada hadda Ilahay subxana wataala usoo jeediyey Nabilaahi Ibraahim: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Intaasi kadib markii Allah subxana wataala qibladii ka hadlay ee dhameeyey, muxuu Alla kusoo khatimay, kusoo gabagabeeyey aayadda maxay aayadahaasoo ku xiga abuurkii bini aadam dhulka iyo Ilaahay kasoo hadlay towxiidkii, qur'aankii. Intaa laga soo hadlay waxaa lagu soo gabagabeeyey aayadda ugu dambeysay 176: dalika biana Allaha nazala alkitaaba bilxaq waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Idan qisamka koobaad ee suuraddu waxa uu ka sheekeynayaa intaas, qaybta koobaad oo qaybtaasi dhammaan ay tahay jidka koobaad iyo in yar oo kamid ah ama saddex laba maqra iyo badh kamid ah suuratil kamida maxay haday jidka labaad. Sayaquulu sufahaau ina Allaha istafaa ilaa iyo laba maqre oo suuradda ah, laba maqre oo ah juska labaad ee suuradda. Idan intaas waxay ka hadlayaan qisamka koobaad oo ah usuul aliimaan. Halkaa laga bilaabo kadib waxaa Ilaahay u gudbayaa oo ilaah suuradda laynagaga hadlayaa qisamkii labaad ee ahaa maxay? Takaaliif, yacnihii axkaamtii shareecada. Waad hanuuntay, jidkii waad qaadatay, maxaa lagaa rabaa? Ayuha almuslim, ma tahay hadda diyaar baa lagu mustacid hadda ma tahay? Ah, awaamirtan qaada markaa. Idan awaamirtii baa halkaa ka bilaabmay. Suurad aayadda laga bilaabo 77, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriqi walmaqrib, aayadda halkaa laga bilaabo. Intaa wixii ka dambe Ilaahay axkaamtii buu kaga hadlay. Axkaamta markaa laga hadlay maxay tahay? Yaa banaat, yaa umuhaat, aad iyo dhuuxo ama casharka u dhuuxo. Diinta Islaamku waxay ilaalisaa ama ay xifdidaa ama ay u taagan tahay oogitaanka wax loo yaqaano daruuraat alkhamsa, waxyaabaha baahiyaha shanta ah bay mar walba ilaalisaa diinta Islaamka. Maqaasida u taagan tahay, maqaasida waa inay ilaaliso maxay? Xifd daruuraat alkhamsa. Daruuraat alkhamsa maxay yihiin? Diinta Islaamku waxay ilaalisaa qofka diintiisa ilaalisaa oo qofka muslimka inuu diintiisa lahaado, diintiisa aan lacay. Nabigu sal ll slam lahaa qofkii qof muslima ku yidhaahdaa maxay haday gaal baa tahay, isagu kusoo noqonaya. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu, yani qofka muslimkaa iyo diintiisa inaan la caayin, inaan wax laga sheegin, inaan hadduu diinta ka noqdo khataraha ka dhala. Idan diintii xifdidaa, diinta qofka muslimkaa diintiisa xifdidaa. Ko laba, diinta Islaamku waxay xifdidaa nafta, nafta ilaalisaa, qofka naftiisa ayay ilaalisaa, xifdu nafs wax la yidhahdo, iyadana waan u gelaynaa. Saddex, diinta Islaamku waxay ilaalisaa waxaa loo yaqaano oo daruuraadka saddexda, daruurada saddexda saddexaad ah, caqliga. Wax badan baad aragtay Qur'aanka Ilahi subxana taala isagoo iganaga mancinaya khamriga inaan cabno: inama alkhamru maysir walansaab walazlaam rijsun fajtanibuu. Ilaah inagu leh: yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaafic. Idan diinta Islaamka waxay ilaalisaa caqliga qofka muslimka ah. Sidoo kale diinta Islaamka waxay ilaalisaa nasalka, yani nasabka loo yaqaan, inuu qofkan muslimka noqdo qof nasabkiisu sax yahay. Idan see u ilaalisaa? Ziwaaj baa laynoo sameeyey, dalaaqii, axkaamu dalaaq, axkaamu ziwaaj, taasaa Ilaahay subxana taala Qur'aanka in badan kaga hadlay. Sidoo kale daruurada khamsa shanaad waa tee oy diinta Islaamka ilaalisay? Bal diinta Islaamka say ku xifdiday, say ku ilaalisay, yaa muslima? Maalka qof muslima inaan maalkiisa si khalada lagu cunin, adiguna inaad maal si khaldan u cunin, inaad ribo ku cunin, inaad tuugo ku cunin. Idan diinta Islaamka maxay kaa sheegtay? Tuugadii inaan waxba la xadin: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna. Yani intaas aayadood baa lagaga hadla. Ribadii bay ka hadashay. Ilaahay ribada ha u dhawaanina, saa hayeelna waa xaaraam. Waxay ka hadashay yani qofkii iska qaata xoolaha looga, walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Yani idan waxay xifdiday maalka. Intaasiba haddaba qaybtan juskan labaad ama qisamka labaad ee suuradda, waa inaga laba u qaybin, qisamka labaad ee suuraddu maxay ka hadlaysaa? Shanta daruurada.
Bale suuraddu waxay ka hadlaysaa dhammaan, waxay koobsatay. Suurat Albaqara tadamanat alusuul allatii itafaqat aladyaan. Waxay koobsatay dhammaan usuusha ay isku waafaqsan yihiin maxay adyaantu, diimaha oo dhan, diin yani diin almasiixiya walaa diin alyahuudiya, yani diimaha samaawiga, diimaha la samaysta maaha, diimaha samaawigii usuusha ay ka hadlaan oo dhan bay Suurat Albaqara, yani diinta Islaamka, diintan masiixida haystaan hadday dee saxdeeda, hadday saxda tahay de, yani maaha diinta munxiraafka lagu sameeyey, la xoqxoqay maaha, yani adyaanta usuusha ay isku waafaqsan yihiin oo dhan bay Suurat Albaqara markaasi ay koobsanayso, tadamanat. Haddaba yaa bint, yaa ukhti, kayf yani sidee markaasi u koobsanaysaa? Mulaaxid awal maxay ka hadalnay? Daruurada koobaad oo ah xifdu diin, diintay xifdiday suuradda. Waxay ka hadashay xifdu diin, diinta sida loo ilaalin lahaa, ahamiyatu diin bay ka hadashay. U fiirsa aayadan: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriqi walmaghrib walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Aliimaanka baa kala laga hadlay, aliimaan, aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waata almala wataas iimaanka o dhan, kutubtii, malaa'igtii, qiyaamihii Ilaahay, wixii oo dhan baa halkaas lagaga hadlay. Diintaadi intaas qofka sameeya diintiisiba kaasaa ah biri sameeye, wanaag sameeye. Xifdu diin maxaa laga hadlay? Axkaamtii kale, soomkii, aayaadka kutusinaya soomkii, xajkii: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Maxay ka hadleen? Diintii. Aayaadka ka hadlay xajkii: alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Min suura hey xagee ku jira aayadahaasi? Suurat Albaqara. Idan xifdu diinkii wey. Maxaa ku jiro kale? Allah mustacaan, zakadii, aayadaha zakadii ka wada hadlaayo dhan. Idan maxay ku tusaysaa markaa qaybtaasi? Xifdu diin, siday suuradda yani uga sheekaysay. Laba, xifdu nafs, naftay xifdiday. Lianna limaada diinta Islaamka uga hadashaa nafta? Sababtu waxa weeyaan qofku markuu amni haysto ee uu meel amniya degan yahay, Rabbigana si wanaagsan buu caabudaya. Markaanu qofka cabsanahayn, haddaa salaada tukato bilaa lagu dilaa, haddaa saas, yani si qofkan muslimka uu amni u dareemo. Idan naftii baa la ilaaliyey, naftii in la iska dilo, in gardarro lagu dilo, oo iyadana aayadahee markaasi ina tusaay, waxayna tusinaya aayadaha Allah subxana watacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunhaa bilunhaa faman cufiya lahu min akhiihi shay. Aayadahaas dhan, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun. Maxay ku tuseen? Waa xifdiga maxay? Waa daruuradii labaad ama daruuradii khamsa, midii labaad baahi waxyaabahay diinta Islaamka maqaasida ay u taagan tahay, qodobkii labaad, yani aayadahaas baa ku tusinaya. Saddex, waa maxay aayadaha ku tusinaya? Xifdul caqligi, caqliga sidee loo xifdinaya? Idan suuraddu maxay kaa manciday? Wax kasta oo keenaya maxay inuu caqligaaga sulo. Wama daliil yaanada? Daliilku waa maxay? Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas waismuhumaa akbaru min nafcihima. Idan ka taga weye markaas. Waa maxay markaas? Ka taga khamrigii, ka taga khamriga, ha cabina. Wax kastoo caqligiina doorinaya ha ka tagina caqliga, liano caqliga muslimkii markuu soo jeedo buu Rabbigiisa caabudaa. Fi Suurati Almaa'ida nagu tagin aayadaha sida qadciga, yacni dhabta loogu xarimay khamrigana. Okay, daruurada nasabka sidee ay u xifdiday, sidee suuraddu uga sheekaysay? Daruurada saddexaad waxay uga sheekaysay siwaajkii. Ilaahay suuraddan muxuu inagu yidhi? U fiirso, axkaam fara badan fara badan muxuu Ilaahay kaga hadlayaa siwaajkii. Awal halkee laga bilaabo? Walaa tankixu lmushrikaati xataa yuumin wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yuuminuu wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Maxay ku tusinaysaa? Maxaa lagu bilaabayba? Nasabkii si loo ilaaliyo, siwaaj, guursada, weliba gabadhaad guursanaysa iyo ninkaad guursanaysa lagu sii sifay, taa guurso, taa guurso. Maxaa lagugu sii xigsiiyey? Nasabkii sida loo ilaalinayo, dumarkii laga dhintay, furniinkii, axkaamtii ka dhalanaysay, ridaacadii, ilmihii la naasnu jiray. Bal u fiirso intay aayadda axkaam kaga hadashay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim Wain casamuu dalaaqa, bal inta axkaam dalaaq iyo axkaam siwaaj ku jirta eeg. Idan halkaa maxaa laga hadlaya? Yani guurkii, guurka maxaa lagu ilaalinaya? Nasabkii. Waad ila fahamtay. Waa daruuradii afraad. Daruurada ugu dambaysay maalkii. Wada suuraddu sideebay uga sheekaysay maqsadka shanaad diinta islaamka, yani waxyaabaha ilaaliso. Maqsadka shanaad oo ah maalkii. Subxaan Allah, bal u fiirso aayadaha ka hadlaya dhan ganacsigii, xataa inaan inoo gaadhay haddaad amaahanaysaan qora fi aayati dayn, waad garanaysaa, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama. Aayaddaasoo kaliya akhri, akhri iibkii. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Maalkiisee loo ilaaliyaday? Idan maalkiisee loo ilaaliyo? Ribadii baa lagaa fogay, ribaha cunin, laa taakulu ribaa, ha yani ribadii laguu diiday oo lagaa xarimay. Maalkaagu muxuu ku fasahaadaya ribada? Sadaqadii way kuugu labalaamaysaa, ribadii ka fogow, maalkii ganacso, shaqadii samee xalaasha ahayd. Sidan inta maqtaday ka hadashay idan waad arkaysaa. Idan qasamkii markaasi labaadna suuraddii maxaa lagaga hadlay? Axkaamtii, atakaaliiftii oo ah daruuraadkii khamsadaha, maqaasida suura, maqaasid diin alislaam, yani maqaasida diinta islaamka inta u taagan tahay cumuum, yani si guud markaan uga hadalno waa intaas. Intaasay xifdida ilaalisa de, waana dhammaan noloshii oo dhan, fi dunya walaakhira labadiba, adduunyadaadina waa ilaalisay, aakhiradaadina waa ilaalisay. Intaa kadib suuradda maxaa lagu gabagabeeyey? Waxaa lagu gabagabeeyey, Allah ma acdam hadihi alaayaat, maxaa ka weyn aayadahan oo ka qiimo badan aayadaha suuradda lagu gabagabeeyey? Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Waxaa Ilaahay ku gabagabeeyey laba aayadood oo aad u cajaa'ib badan. Aayadda koobaad imtixaan ilaah, aayaddan hore oo labada aayad ka horse, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wain tubduu maa fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibukum bihi illah. Aayaddaas waa ikhtibaar lilmu'miniin. Markii waxaasoo axkaama mu'miniintii la saaray buu Ilaahay ikhtibaar saaray. Haddana laga qaaday ikhtibaar, lianna limaada ikhtibaarka laynooga qaaday? Waxaynu soo marnay Nabiyullaahi Aadam imtixaankii laga qaaday, waxaynu soo marnay reer Bani Israiil ikhtibaarkii laga qaaday ku dhaceen, waxaynu soo marnay Nabiyullaahi Ibraahim oo guulaystay. Aadam ikhtibaarkiisi baan aragnay, Bani Israa'iil baynu aragnay, Ibraahim baynu aragnay iyo sida imtixaankiisa uga soo gudbo. Idan inagana waa layna ikhtibaaray. Markii layna ikhtibaaray kadib inagana maxaa ka dhashay? Markay aayaddaasi soo degtay saxaabadii, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wain tubduu maa fi anfusikum aw tukfuuhu, aayaddaas maxay tahay micnaheeda? Markay soo degtay maxaa la Ilaahay waa Allaha samadii arladaba iskale, haddaad wax ku qarsataan nafihiina ood sooba bandhigin amaba aad muujisid, haddaad muujisid ood banaanka keento, in tubduu maa fi anfusikum, haddaad muujisaan oo banaanka keentaan amaba aad qarsatid, waxaad qarsatay inaad qof rabtid inaad dishid, waad go'aamisay, banaanka maad keenin, waad qarsatay, iyo haddaa intaad dhaqaaqdidba aad qofkii sooba disho, labadaba waa laydka xisaabinaya. Yani niyada waxaad ku qabatay waa lagaa xisaabinaya. Idan saxaabadu way warwareen. Nabiga u yimaadeen sal alla alay wasalam, yaa Rasuul Allah, waxaasoo takaaliifaa nala saaray, waxaasoo waxaa nala saaray, yani soomkii, sakadii, waxaasoo dhan samay, idan aayaddan waa nagu cuslaatay yaa Rasuul Allah, kayf yani qalbigu wixii naga soo dhacta waa nala xisaabinaya. Idan nabiga saas wuxuu ku yiri, ha noqonina sidii reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen, ay yidhaahdeen samicna, laakiin quuluu samicna wa adacna. Idan saxaabadii waxay dhahdeen tamaam, akhadna, waan qaadanay. Kadibna way ku celceliyeen inay yidhaahdaan samicnaa wa adacnaa, samicnaa wa adacnaa. Kadib markay intaa yidhahdeen, yaa Allah, maa ajmal hadihi alaaya, bal aayadda Ilaahay subxaana watacaala fowqa sabca samaawaat buu kasoo dejiyey. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu qiray, wuxuu marag uga noqday ummadiisa inay rumeeyeen Rabbigood. Ilahay yani markhaati dhaba ayna siinaya, kullun aamana billah, yani inay dhammaantood rumeeyeen Ilaahay, malaa'igtii, kutubtii, rusushii, oo aanay kala saaran, yidhahdeen laa nufariqu bayna axadin, ma kala saaran, oo yidhahdeen maxay? Waqaaluu, waxay yidhahdeen samicnaa wa adacna, maqalnay oo adeecnay. Idan waa madx, waa waxa weeyaan shahaada Ilaahay inuu inooga marakacay. Yani saxaabadii inaguna qayb ka mid aynahay, lianna waa muslimiintii inaga horreysay, inaguna calaa manhajihim bay ku soconaa. Idan waa ammaano Ilaahay ina ammaanay ummatu Maxamed. Idan ikhtibaarkeeni muxuu noqday marka ciddii qaadatay oo inaga ah? Waqaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana walayka almasiir. In lahayd Waxay idhaahdeen samicnaa waadacnaa, Rabbigayow noo dembi dhaaf, xaggaagu laabadku ahaan. Kadibna intaa markay dhahdeen, abaalmarintii maxay noqotay? Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, inaanu Ilaahay nafna ku kalifay wax qad soo may ka warwarahayn qalbiga waxa noogu jira haddaanan samaynba sidee noogu xisaabinaya? Ilahay muxuu laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna ma laguma kalifaayo waxaanay awood ahayn. Lahaa maa kasabat wacalayha ma iktasabat. Kadibna dhaha rabbanaa laa tu'aakhidnaa, Ilaahayo hanagu qaadin, maxay in nasi hanoo qaadin, hanagu qaban waxaan ilowna, waxaan khaladna. Rabbanaa walaa taxmil, inta aad ugu fiirso daa'iman wada akhridaa, laakiin alla inaan fahmin waa suuragal. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbigayow waxaanu khaladnay, waxaan ilowna hanagu qaadin, sidoo kalena hanagu xambaarin culays yacnihii aanan qaadi karahayn oo kuwii naga horreeyay qaadan. Ish hada kuwii inagii naga horreeyahay dareer Bani Israa'iil. Ilaahay muxuu ku yidhi markay nafahooda dembi galaan? Uqtuluu anfusakum. Ka war haddii la dila markaan dembi yar galaba, meeshay saxarada kaaga duushay jar, meesha dembigaad gashay naftaada dil. Ka waran isto, yani waa culays xoog weyn oo qaadi kar. Istila, isjarjara. Uqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum. Waad arkaysa. Idan Ilah waa nagu, Ilahay ducada waa ka aqbalay markaas. Idan Ilaahay markay intaasi dhammaato waa ina ammaanay, wuxuu inoo fududeeyey, uu inaga fududeeyey dhammaan takaaliiftii culayska ahaayoo dhan. Ummadihii hore wixii lagu kalifay wuu inaga fududeeyey. Oo Ilaahay muxuu nagu yidhi في نفس السورة، يعني آية كمدة قرآن، يعني في سورة ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu idin khafiifiyey dhammaan axkaamtaasoo dhan, waa fudaydin Ilahay idin fududeediyey, naxariis uu idin naxariisanaya darteed. Ida Ilahay muxuu inoo fududeeyey? Dadkii hore way soomi jireen, yani habeenii maalin baa la soomayay. Innaga muxuu Ilahay nagu yidhi? Sooma xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad waatimu siyaam ila lleyl. Yani xilligaa sooma, maalintii sooma, habeenkii sidoo kale. Waxaa lagu ogolaaday habeenkii xaaskaagii inaad la jimaacdo. Waxaa lagu ogolaaday inaad xilligaa markaa caadada dhacday afurto. Waxaa lagu ogolaaday salaadihii 50-ka, 50-ka inta ahaa inaad shan tukatid, bale ajarkii lagu siiyo. Idan dalika takfiifu min rabbik. Idan Ilahi subxana wataala ku yidhi markaasuu haddana Ilahay muxuu nagu yidhi? Maxaa tihidiin? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Sidaas aawadeed maxaad noqoteen oo tihidiin ummadda dhexdhexaadka ah. Ilahay waa ina doortay markaas. Intaba takaliifa markaasaa kusoo qaadanay, waa ina doortay. Markaasuu inaga dhigay maxay? Ummatan wasata, ummad dhexdhexaad ah oo diimihii oo dhan u dhexaysa. Manhajkan, kitaabkan Qur'aanka kariimka dhammaan wuxuu koobsaday maxay? Wixii kutubtii hore dhan lagu sheegay. Idan waa muyasar, waa fudayd, haddana axkaamtoo dhanna way kuugu jirtaa. Idan maxay noqonay? Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, allahuma jacalnaa minhum. Intaa kadib haddaad fahamtay suuraddii labadii qaybood ee u qaybsamaysay maqsadkeedii, waxaynu bilaabaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado shanta aayadood ee ugu horeeya iyo tafsiirkooda. Waxaan rajaynayaa inay iminka kuu macaanaan doonto oo aad fahmi doonto, jeclaysan doonto suuradda iyo waxay ay ka. Bismillahi raxmaan raxiim. Alif laam miim. Macnaha saddexdan eray, alif laam miim, alif iyo laam iyo miim, culimadu waxay ka yidhahdaan bal mararka qaar mi'aa, yani waxay gaarsiiyaan boqolaal yani kalaam. Qaar inay yidhahdaan waxa loo soo gaabiyey magacyada Ilaahay oo alif waa saas, waa macnaha la socdaa, laam oo kale nadiif ku yahay, miim oo kale masad biya, saas oo kale. Inagu hawshaasoo dhan geli mayno. Kitaab kasta wuxuu leeyahay asraar, sida Abubakar radiallahu canhu uu yidhi kitaab kasta asraar buu leeyahay. Asraarta kitaabka Qur'aankiina waa xuruuf muqadaca. Idan xuruuftan muqadacada ee ku bilaabma Qur'aanka, alif laam miim oo kale, alif laam miim saad xaamiim, xuruuftaasi waxay dhahdaan waa asraartii kitaabka. Idan waa asraar kitaabku leeyahay. Inagu marka tafsiirka waxaynu qaadanaynaa aayadahani Alle ayaa cilmigooda yaqaan, yani xuruuftan Allah yaqaana macnaheeda, laakiin waa aayado, waa xuruuf waa cijaaz. Waxaa lagu cajis gelinayaa, waxaa lagu cajis gelinayaa ama lagu yacnihii laleeyahay cad keena, cad sameeya Quraysh ama Carabtii markaasi uu dhexdooda Qur-aan kusoo degay baa laleeyahay. Weydinka balaaqi Carab, yani balaaqay lahaayeen, yani cilm balaaqada, yani niman balaaqinay ahaayeen, gabayga maxayga dee waad garanaysaan, dabcan mucallaqaat iyo dee qisooyinkay lahaayeen iyo gabayadoodii. Idan.
Suuq baa jira la odhan jiray suuqa alcukaad oo isugu yimaadaan mid waliba dee gebigiisa kusoo bandhigo ku tartamaan. Idan raggii sida ahaa ayuu Qur-aankan kusoo dego, saddex erey xaraf oo alif iyo laam iyo miim baa loo keenay. Markaasaa lay bal micneeya ama iyagoo kale bal keena, waa kan. Idan inaanay keeni karayn oo icjaas ay tahay ayaa loo keenay. Ilaahay baana yaqaana cilmigeeda. Waxaynu qaadanayna waa icjaas lagu icjaas gelinaya maxay? Cid kastoo isku dayda inay yidhahdaan Qur-aanka oo kalaan keenina, ama Carab ha noqoto ama yay noqon, cid kastoo cilmi baliiq taqaan oo balaaqa iyo hadalkeeda aqoonuna oo isku dayda inay keenaan inaanay keeni karin. Idan waa cajis la cajis gelinayo. Waxaanaad ogaataa inta badan xuruuftaasi ee alif laam mim, xuruufta muqadacada, suuradda ay ku bilaabmaan badanaa, yani aksar almawaadi, yani meelaha ugu faraha badan aayadda ku xigtaa Qur-aankay fasirtaa. Idan aayadda taa ku xigtaa Qur-aankay ka sheekaysaa. Xamiim walkitaabi almubiin, bal u fiirso, alif laamiim dalika alkitaabu. Idan Qur-aanka ayay sharaxaan. Idan alif laamiim Allahu aclam bimuraadihi ee ku jira, icjaasna way tahay. Markaa saasay kaga gudbayna. Dalika ay laba macnay dalika leedahay. Mar waxa weeyaan dalika ismu ishaarahani, mar waa ismu ishaara baciid oo wuxuu sheegaya yani mansilada Qur'aanku uu leeyahay, inuu mansila cadiima, yani meel sare soo degitaankiisu, yani fowqa sabca samaawaat inuu kasoo, inuu yani Allah subxana watacaala agtiisa ka yimaaday, lawxil maxfuud ka yimaaday, mansilada Qur'aanku inay sarreyso. Marna waxay yidhahdaan culimadu dalika ay haada usoo qadar, oo wuxuu faa'iideynayaa maxay? Qariib, ismu ishaara qariib ah. Wadalika ay haada kani alkitaabu aktaab. Alif walaam, tadakari ya xabiibti, markastood alif walaam aragtid ism ay galaan, wuxuu sheegaya maxay? Cumuum ama shaygay galaan muxuu sheegaya? Cumuum, yani dhammaan kitaabkani markaasi wuxuu koobsanayaa dhammaan kutubtii ka horeysa oo dhan wixii ku yaalay. Waniga da imka soo qaadanaynay dhammaan culumta kutubtii hore ku jirtay buu kitaabkan iskaysa. Marka ashar istiqraaqiya, yani koobay koobsanaysaa. Marka waxaa dalika ay hada kani alkitaabu waa kitaab, kitaabkaasoo laa rayba fiihi, wax alla wax yar oo laga shakiyo oo laga yani ihtimaam, yani wax yar oo aad ka shakido, shaki halka ugu hooseysa, adna shaki yani ama adna rayb, halka ugu hooseysa shaki ah Qur-aankan kuma jiro. Fiihi dhexdiisa kitaabkan kuma jiro. Iskabada inuu ku jira kitaabkani hudan waa hanuun, xaaluu yahay hudan, hanuun u yahay inuu ku jiro badaay, hanuun ayuu yahay lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta ah buu yahay. Idan aayaddaasi waxay culimadu idhaahdaan waxa weeyaan acdamu aaya tadamanat athnaa alqur'aan, athnaa cala alqur'aan, waa aayadda ugu weyn Qur'aanka ee koobsatay ammaantii Qur'aanka. Aayaddani maxay koobsatay? Aayaddani macnihii yacnihii ammaantii Qur'aanka oo dhan, saddex sifo oo afar ammaanood ama afar sifo oo Qur'aanku leeyahay bay sheegaysaa aayaddan oo kaliya. Daalikadani waxay sheegaysaa mansilada Qur'aanka, inay mansilatuhu tahay maxay? Kaamil almansila, inuu mansilo dhammaystiran oo meel sare ah inuu Qur'aanku ka yimid. Alkitaab maxay sheegaysaa iyadana? Sifo kale oo ah Qur'aanku inuu koobsanayo istiqraaq, yani inuu koobsanayo dhammaan, tadamanat yani maxay? Maa fi jamiic kutub, dhammaan wixii ku yimid jamiic macaani lkutub, yani macaanida kutubtii hore oo dhan wixii macno ku qornaay oo dhan ayay koobsanaya kitaabkan. Idan waa sifo ah koobsasho, inuu koobsaday kutubtii kale oo dhan wixii ku jiray. Saddex waa maxay haydeen? Sifada labaad ama saddexaad waxa weeyaan kitaabkani wuxuu ka maray laa rayba fiih, wuxuu ka nabadgalay kamaal salaamati min annuqs, wuxuu ka nabadgalay macnihii wax nuqsaan la dhahdo, waa dhammaystiran, yani waa dhammaystirankii ugu dambeeyey, wuxuu ka dhammaystiran yahay nuqsaan oo dhan, wax nuqsaana male. Laa rayba fiih, yani nuqsaani kuma jirto, wax laga shakiyayo, wax nuqsaaniyo, waxa ismoodsiisa ismoodsiis la ma jiro. Waxa loo ismoodsiisa sababta kitaabka malaa waxbaa ku yara jira waaya. Waa sifada saddexaad ee kitaabka ayadan ay siinayso. Sifada afraad waxa weeyaan ay siinayso kamaal he maqsadihi, kamaali maqsadihi, maqsadka kitaabkana uu socdaa inuu yahay mid dhammaystiran. Siduu dhammaystiran yahay? Yacni ujeedada kitaabkani leeyahay waxa weeyaan waa hanuun, inay ummaddu hanuunto, hudan linnaas. Soo aayad kale kumin arag.
Hudan lilmuttaqiin, inay dadka ay hanuunaan. Ujeedadu leeyahay maxay? Waa inay dadku wanaagsanaadaan, waa inay dadku rabbigood ka cabsadaan, waa inay dadku janno galaan, waa inay ummaddu badbaado. Idan maqsadka kitaabka maxay? Waa huda, waa hanuun. Idan aayadda marka maxay sifaadkii qur'aanku lahaay oo dhan. Waxaa la rabaa aayadda ugu weyn ee qur'aanka ammaantiisa koobsata. Idan qur'aankaasi waa kaas, kitaabkaasi waa kaa. Aladiina kuwa, aladiina markaas waa sifo, waxaa la sifaynaya maxay? Muttaqiintii waa sifo. Marka maxaa la aladiina kuwa weeye muttaqiintan yu'minuuna rumaynaya, mar walba waa rumaynaya, waa istimraar, ficil mudaaric weeyaan. Yu'minuuna istimraar, aladiina aamanuu maaha rumeeyey bas, yu'minuun waa mu'miniin, mar walba waa mu'miniin, markasta tajdiid liimaanihim. Yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, qaybka, waxyaabaha maqan bay rumaynayaan. Wayuqiimuuna asalaata, salaadana way oogayaan. Wa mima razaqnahum, ey wayunfiquuna mima razaqnahum, waxayna bixinayaan wixii aan ku arsaaqnay wax ka mid a, bar ka midana waa kuwa bixinaya. Ayadan mar kale ku laaban, aladiina kuwa waxa weeye yu'minuuna rumaynaya bilghayb. Limaada bilghayb ay rumaynaya? Lianna waxa weeyaan, waxaa la dhahaa labadan aayadood, aayadda hadda akhrinaya, aayadda ka dambaysa, aayaddan hore aladiina yu'minuuna waxay ku socotaa bay yidhahdaan culimada qaar carabtii ama mushrikiintii carbeed ee nebiga waqtigu nebiga yani markuu qur'aan kusoo degay joogtay. Sababtoo ah kuwaasi markay islaameen, carabtii islaamtay ama Quraysh markay islaameen, maxay rumeeyeen? Geyb. Lianna iyagu wax kutuba hore may haysanin, wax kutubo hore oo nebiga sal slam waxba mu aqriyi jirin, waxna mu qori jirin, kutub hore may haysan, qeyb waxba kama ogin. Idan maxay rumeeyeen? Wixii qeybka ahaa ee uu uga warramay nabiyullaahi Maxamed. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, Nabi Maxamed hore uma ogeyn. Idan markii kutubkan loo keenay, qiyaamaa jira, ilaah baa jira, malaa'ig baa jira, way rumeeyeen. Lianna ilan iyagu kutub ay ka akhristaan hore may haysan. Sidoo kalena qof kastay caam u noqonaysa, yani waana caam, waana yani haddii takhsiis laga dhigana saasay noqonaysa. Idan markaa yu'minuuna bilghayb, qeybka rumeyn. Qeybku waa maxay? Qeybku waxa weeyaan inaad rumaysid wax kasta oo kaa qarsoon oo la inooga warramay, wax kasta oo ina amray Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan rumayn. Sidoo kale Ilaahay waa qeyb, lianna Ilaahay ma aragtid, waa qeyb. Malaa'igta ma aragtid, waa qeyb. Aakhire ma aragtid, waa qeyb. Wax kastoo qeyba oo lagaga warramay ood rumaysid weeye qeybka oo lagu amray inaad rumaysid. Wayuqiimuuna salaat, salaadana way oogayaan. Idan salaada sidee u oogayaan? Waxay u oogayaan kayfiyadii ay salaadu lahayd ay la imanayaan, sidii ay salaadu ahayd. Insha Allah darsiga kan ku xigan ku sharxi doonaa biidni Illahi kariim, bal qaabka ugu wanaagsan ee salaada iyo sidaa aad iskaga yareyn kartid khaflada xilligan salaada ku jirno biidni Illah. Caawa waqtiga ayaan inoo wada saamaxay. Yuqiimuuna salaada ayay oogayaan, shuruudeedii ha noqoto, axkaamteedii ha noqoto, furuudeedii, yani hay-aadkeedii, sunanteedii, waxeedii oo dhan. Salaadii sidii Ilaahay amray, nebigu sidii ay ahayd in loo tukado inagaga tegay bay u tukanayaan. Wixii aan ku arsaaqnay, risiq ayaa bixiya. Wa mima rasaqnaahum, minta waa tabciidiya. Ilaahay risiq buu ku siiyey, risiqa aan siiyeyna kuwa bar ka bixinaya laguma laha risiqaaga dhammaantii wada bixi, laakiin wuxuu Rabbi subxana wataala kugu arsaaqayna kuwa bar kamida bixinaya weeye. Idan risiqaad haysatid inaad bixisid weeye, ood wax ka bixisid. Risiq wax la bixiyo ama sadaqa la bixiyana waxa ugu afdalsan bay culimada, bale Sheekh Alislaam siduu leeyahay, waxa ugu afdalsan cilmiga inaad wax ka bixisid. Cilmigaada, sadaqadu maaha inaad maal bixisid oo keliya, aad cilmigaaga oo aad bixisid, dadkood diinta ugu yeedhid, dadkood hanuunisid, dadkood u sheegtid khayrka baa ka mid ah sadaqada. Yani sadaqatuljaariya maxaa ka mid ahaa? Maxay? Cilmi naafica baa ka mid ahaa, saddexda shay ee jaariga ahaa. Waladiina kuwa weeye, iyadan waa sifo kale oo sifaynaysa muttaqiintani. Waladiina kuwa weeye, mu'miniintaas, muttaqiintaasi waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow oo ah kitaabkan Qur'aanka, iyo wamaa unzila min qablika, iyo wixii lasoo dejiyey adiga horta oo ah kutubtii hore, Zabuur, Towraat, Injiil, kuwaas oo dhan. Wa bilaakhirati, aakhirana sidoo kale hum iyagu yuuqinuun, kuwa yaqiinsana. Marka waxay dhahdaan aayadani waxay ka hadlaysaa ahlu kitaabka, lianna ahlu kitaabka ayaa rumeeyey kutubtii ka horreysay, wamaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik, kutubtii lagugu soo dejiyey horena kuwa rumaysan, lianna iyagu way haysteen, way akhrinayeen kutubtaa hore. Kuwii rumeeyey sida dee tusaale ahaan Cabdullaahi bin, maxay ahayd, Salmaan Al-Faarisi oo kale iyo Cabdullaahi bin Umaya, Cabdullaahi bin Salaam oo kale, yani Yuhuuddii kutubtii Towraat iyo Injiil haystay ee yaqaanay, kadibna kitaabka Qur'aankana markii dambe rumeeyey oo kale, tusaale ahaan waa kuwaas oo kale dadka markaas fadayshay. Waladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya weeye bimaa unzila, ay bima, ay biladii kii lagugu soo dejiyey ilayka adiga Nabi Maxamed sal ly slam, iyo sidoo kale rumaynaya.
Wamaa kii unzila lagu soo dejiyey min qablika, adiga hortaa lasoo dejiyey. Wamaa kii unzila lasoo dejiyey min qablika, adiga hortaa, kuwa rumaynaya. Sidoo kalena wabilaakhirati, aakhira, hum iyagu yuuqinuun, rumaysan. Kuwaasi hee, ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, kuwa sifadaa labaa mutaqiinahe, abaalmarintooda waxa weeye ulaa'ika kuwaas calaa hudan, hanuun bay ku dul sugan yihiin, yani xaqii iyo dariiqii saxda ahaa bay hayaan, hanuunkaasoo min rabbihim, xagga rabbigood uga yimaaday. Wa ulaa'ika kuwaasina hum iyaguunba ah almuflixuuna, kuwa liibaanay, kuwa guulaystay. Alfalaax wuu ka duwan yahay najaax. Najaaxa mumkin inuu qofku najaax ku guulaysto, laakiin aanu aakhira guulaysan waa laga yaabaa. Qad aflaxa almu'minuun, limaada? Yani waa halkii ugu dambeysay, qofkaasi waa falaaxay fi dunya walaakhira, waa aakhirana waa ku guulaystay, adduunyana waa ku guulaystay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.